Miyaad waan dad nin isku rumeynay?
Adduunkii lacagtayba joogtaa Norway.
Karti iyo Karti iyo wax kasta la iskuma helo.
Shaqo.
Karti iyo wax kasta walaa la iskuma helo.
Jacayl naa wax waan wada jeclahay. Sanaa kula 17 jir baa sasabaa. Sanaa kula nin yaro dhow laakiin jir anaa 50 jir baa sasabaa.
Haya.
Ee waanu qarsanaa.
Ayo wax sasabin gabadhan yare beholaa karidina naga daa.
Maya, xidigta ani maxaan sasabi? Waxaan sasabi lahaaba ninka qacda igu dhacday inankii arkay isagoo naag la jiifa ayaa aniga maanta qalbi Dee waan tegay, ninba waan nahay anigu, ninka waan ka tegay, isaga qoraalkiisa la doonto walaa waa inan Soomaali.
Iskaga tag.
Adkaata.
Ma khalad bay leedahay?
Tan la seexata qolamay ahayd.
Waa Isaaq.
Sullaka dheh. Inkaar kugu dhacda.
Way garanaysaa.
Qurun buu uga dhadhacay waxaan.
Waa in adeerta way garanaysaa, waa naag habar yoonisa weliba bilo way garanaysaa.
Haya Haya, qalbi waa ku sii salaamaya kowdhe.
Aada ii garanaysaa.
Waa ku sii salaamaya.
Ogne.
Qalbi. Queen.
Iga dawla.
Markay maqashay waa markii ku
Qalbi, may maqlaysaa?
Iga dawla, iga daa.
Naa iga dama hadda caloosha adkaysa ila ninku caarkiisuu la tegaya naa kaste.
Dee anigu daayay xidigtaa walaa daayay.
Haya qalbiyada saasaynu isku ognay, qalbi bilshuruud meelaha soo kor.
Ay xidig tahay aniga midii balan
Meel soo kortaa kuu sheegay berri haddii meel lagugu arko.
Midii balan qaad xidig tahay mid ii soo duceey.
Waan kuu ducaynaa imika 1300 boqolba faatixadaan kuu marnaa inuu Ilaahay mustaqbalka.
Qalbiga ii adkeeyo, qalbiga iga xaadhin.
Dimaashadii dimaashada agasiga tahay inta ninka naxurkeeda wada aan rifne.
Haddaa inaan kaa guursanaya ma
Cidna sawirkeeda ha noo keeni qalbi. Cidna ha noo keeni.
Walaahi waan keenaya dadka anigu ma inantaas uma diiday.
Adiguna waad imanaysaa marka iyada la keeno soo ma sawirkaaga.
Iga daa, way keenayaan, iga daa.
Adna way ku keenayaan.
Aniguna mar
Markaasaa labadiina la iskiin garab dhigayaa.
Iga daa haddaba.
Markaasaa ninkii la keenay waa la idin dhex dhigaya.
Hee, naagtu khaladba male hadda maxaan ku keenaa? Khalad bele isaga wixiisa la doonto walaa khalad bele.
Hooyada iyo aabahana inta la keenaa lasoo dhex dhigaya sawirkaaga.
Iga daa.
Markaasaynu ceeb ka baxaynaa qalbi. Naga daa.
Waa ii soo duceeya gabdhaha Soomaalida.
Waanu kugu naa calaf khayr qabaanu kugu ducay.
Weliba dhaqanka TikTok ka jira mataqaantaa dadka adiga
Maa nin dambe ma guursanayo xidigtaa, waxaan kuu ballan qaadaya nin dambe inaan guursanayno Soomaaliya.
Adiga dhaqanka TikTok ka jira weliba adiga imika soo nin iyo waxabaad sheegay.
Hooyada Allaha iga qaaday inaan nin Soomaaliya guursanayo.
Oo ka aabahana la keeno oo la isku dhajiyo yaa ilaahay labadooda caroos u dhigayna durbaantumayna anagu.
Hee, Allah.
Khayr baa kuu rajeynaa qalbi.
Haye walaal, salaamaya.
Ayasha.
Ee, igu dhig idhig.
Meel dambe ha soo qabsan hiban ayaana kulugan waa xaaramiyad naagta hibe buuran xaaraamiyad weeye ka fogow.
Alla hiba sawtii ila hadlaysa walaal caawo dhan.
Waa xaaraamiyad kabihii nabiga cuntay.
Waa maxay samaysaa?
Gadaabad way habloo dhan bay soo duubtay, habloo dhan iyada social media keentay, habloo dhan waa gadaabad.
Alla Alla baayey, sooniga lambarkii u diray.
Gadaabad weeyaan habloo dhan iyada baabiisay.
Sooniga lambarkii u diray.
Maayo tiimka haddaad wacdo tiim magac bay leeyihiin qalbi.
Tiim ila faydaa la yiraahdaa, hadhow waxay ku oranayaan faydo dharka iska dhig.
Dayacan baan ahay, dayacan, dayacan baan ahay. Aniga dayacan baan ahay anigu. Haye bal igu dhig walaal aan
Dayacan.
Magac bay leeyihiin. Haddaad tiimkaa la hadashay TikTok cid kula hadlaysaa ma jirto, tiimka kalaan kugu daranaya qabiilada kale, reeraha kale iyo qurunka.
Dadkaa kale haye walaal, mahadsantihiin.
Marka hiba buuro alla hadlin ama hablaha kale waxba uma haysta, laakiin hiba buuro alla hadlin.
Hiba buuro iyo saaxiibadeed baan ku darsaday inanta Nimco la dhaho.
Amee Nimca iyo waa caadi, anu dadkaa waxba kama sheegay, laakiin hibo waa bilaa edbad ha ku darsan.
Dee sawtii hibadu tirmaha Garxajis baan ahay walaal.
Hadday Garxaj naa Garxajisna maaha waa sheegatee waxaad samaysa Garxajiska caadiga ku darso.
Adkaata.
Yaraydaa soo qabo.
Dee way ku jirtaa Nimco, waa tan dee.
Amee Nimca dawa Nimca waa maxay tahay tiim ciyaal iska xaafadda eh, laakiin hiba buuro walaal lambarkaaga haddaad isa dhibaataada isla doonto.
Nimca waa tan dee, Nimca way ila talisay caawa iyaduba.
Dhibaataada isla doontay hiba lambarkaaga haddaad
Walaal anigu quraxay lambarkaagin baan lambarkiiban baan kuu soo diray, adaa igu yidhi ii soo dirna.
Dee soo aniga walaal lambarkii ay soo wacday hiba.
Haa, anigu ka daranta walaal ha igu sallifaaqina, wax dhiba miyaan kuu geystay?
May, xaasha kalila walaal.
Haa, haddaa lay wada haystaa laleeyahay Garxajiskaan ceebta meel kasta layga babinayaa.
Subxaan Allah.
Raalle aho walaalo, fartaadaa ku dig.
Aniga waxba iguma sameyn.
Caawa dhan baan ku celcelinaya, qofka ugu horreey miyay kuu qaata caawa anigu ahaa ee ku caayay, haddana aniga baa layga laalaada.
Walaal heedhe kuwiine.
Tiim ila fayd baa la yidhaha baa la yidhi ila fayd.
Dhegeyso qalbi.
Haa.
Waa hedhe sida yaraad u hadlaysa waxaa la moodaa qof iska soo ciyaar tagay.
Wallahi billahi inaan ciyaaraha tagin walaal, maxaan u ciyaar tagsan kula hadlay inaadeer Ilaahay ha cadaabo.
Maanta dhan bay naqaska lagu
Walaalo waan ooyay, hadalkii baa igu dhegay, cunto ma cunin, waxba ma cunin.
Yesu walaal.
Laakiin wallahi sida yarad u hadlaysa, anu qof iska soo yar xaraaba tegayo, gabadh saaxiibadeedii ku tirina hoo ka xaraabaysa meesha umaru yar arka.
Alla walaashay doqonsana, ma intaasoo saacadood baan walaala meesha ku jiri lahaa? 5 saacadood baan ku jiray arkeen gabdhuhu.
Kadib ay noo timi.
Wallaahi ilaa intaas inaadeer ku jiray, caruurtaydii baa iga maqan, cunto ma cunayn, intaas cuntay samaysay ila joogtay ee deeq ilaahay goog inaan afka saarin watan ku dhinta. Wallaahi dan hurda walaal way seexata deeq imise sabtii ila joogtay maanta dhan ee nimcoogay.
Ma idinla hadlaysa deeqi?
Haa, deeqoy kaaga hadlaysay mujiciso weeye laakiin.
Yaa.
Badan baa khaldan walaa.
Anu ma foostaan ahay nicima inaadeer adiga arkay.
Foostamatid, foostamatid.
Inaadeer waan daal, erajigii baa iga dhammaaday, wallaahi waan ooyaay saan u hadlayana inaadeer codkaygana waan ku dardarayaayo dee inay inaadeer lay gartay ilaa meeshan stresskan iskaga bixinay, berika maalin baan soo geli karaa.
Si waa update, waa update.
Waan isdabaalinaya.
Aya, waa update.
Ma fahantay?
Isku day.
Dee ayada ii sheegtay.
Kulana carabka.
Deeqaa ii sheegtay oo nimcaa ii sheegtay, igu tiri isdabaali, codkaaga yaan la garanin, oo deeqadan bay igu tiri hal mid iga ballan qaad, codkaaga uun bedel oo doqon iska dhig.
Marka qabiilkaaga waad sheegaysaa, aabaha waad sheegaysaa, waalidkaa waad sheegaysaa, codkaaga bes bay ku tiri bedel.
Dee qabiilkayga maxaan sheeg waay? Ma qof bilaa qabiila baa wala adduunkan jira? Qof walba geedma xidid la'aan ma baxo inaadeer, geedma xidid la'aan ma baxo. Qof kasta inaadeer qabiil buu kasoo jeeda.
Iyadu qabiilka may sheegin dee marka hore
Anigu inaadeer iyagaa igu qasbay qabiilka oo igu yidhi, waxaan dhahay weydiin, iyagaa igu yidhi na qolo maa tahay, hibiya baa igu yidhi weli qolo maa tahay. Markaasaan ciida gale daacad baan hadda miyaan islahaa waxaan baa ku dabageliyay foostaad noqon doonta. Markaas haddana ninkayga weydiiyaan, ninkayga waa Dhulbahante. Markaasi haddana weydiiyaan in
Marka ninkaaga waad sheegaysaa, carruurtaada waad sheegaysaa.
Haddana eegaskaygii bay weydiiyeen aamu haddana eegaskaygii bay weydiiyeen, waa iyo igu dheheen, waan u sheegay macidan idinka qarinay maa adiga arkaya.
laakiin codkaaga yar bes
Waad wada sheegtay, laakiin qari baan ku anigu waa tilay tuuray.
Dee qofkii igu yidhi xataa qabiilkayga hoostiisii baan sheegay, hoostiisii ciida galaan sii sheegay, ciidan kasii aan sii sheegay.
Waa Hibo Buura, waa saqajaabad qalbi.
Yaa cadowgeew haddaan kuu jooga iiday odhan jirtay laa kuu naxariiso jeefaafna hay gelin. Anigu TikTok misaan mooday mise say noqotay, waxaan islaa meelaha naagaa lagu guubaabiyo. Aye aye.
Hodhodho, hodhodho.
Qoranteed iscaayayseen ku darsa qalbi.
Waan ku darsanayaa doqonta xun in adeertay caayaysa wejigii ilaahay waa iyadoo ooyeysa berri ku imanaysa markaan aabahay la hadashiiyo oon adeerkii la hadashiiyo oo aan la hadashiiyo ilaahay wallaahi wuu naartay
La hadashii, la hadashii.
Bal waa shisheeye waay, anu aan ku caayay, anu aan ku caayay adeertaa baan ahay, shisheeye una u tegine.
geeya.
Aniga inta duqiga soo qoriya caayo aabaha.
Anigu lambarkayga ayaan u qorayba walaal nimca waa taas inanta.
Kaa koraysa xamdiga gacan iska ilaali, ha u qorin nambarkaaga hay.
Hibaan u qoro, hibaan u qoro, hibana waxaa lagu Habar Yoonis, saasaan ugu qoray.
Reerkana maxaanay ku haysataa gabadha? Waxba foostana maa mana keenin laba erayo waanana.
Inaanay keenin xamda kalgacal aanan aqoonin baa wallaahi baan diinta islaamka ka baxayo, gaalnimo ilaahay ugu dilaa. Xamda kalgacal aanan aqoonin baa waa inta xun iga soo dhacda, aanan weligeena inantaa arkin.
Inta xun hadday kaa soo dhacdo maxaad ku falaysaa? Kaaba soo dhacda inta xuniya.
Dee maxaa walaala, maxaa inanta aad u hanjaafaynta inanta?
Adiga fiican baa tahay.
Tii maxaa lagu
Soo follow
Walaa inanta daaya haddaba, inanta dadka lama eryadee, inantaa cusub maxaa inanta ku haysataa xamda kalgacal?
Haye, soo follow garee wallahi update baa tahay, update. Haye, iminka nambarkaaga waa kuu soo diray.
Ma maqlaysaa nimco?
Iska daaya haddaba.
Waa isaaq masiibtay tagaa wala gabooyinima igu cusriyeene maskiinnimadayda eeganaya wala walaa nafti baa iga jara.
Walaalo na daalisay, dhegeyso qalbi.
Adaba nugaali.
Na daalisay.
Am kuwinay soo follow garee nambarkaagana soo.
Lambarkaaga u dir. Midda kale akoonkan dee gabadh baa le iga badanay ee waxaad samaysaa lambar.
Anaa mid siinaya, anaa mid siinaya.
Maya, midnaasi lambarkan ku kala qorta.
Ku naaglada hadday iska sidato.
Xidigtay anigu arrintaan arkay haddaad arki lahayd xidigta Jarmalka, wallaahi halkaad joogtay isku dili lahayd magaciilo, wallaahi wallaahi baan.
Codkaaga waa sax hadda.
Halkii ku celi, halkii ku celi.
Haa, daacad baan u hadlay amba aan waalan lahaa dee wallaahi waad waalan lahayd xidigta, wallaahi waalibaad bixi lahayd magacii ilaah. Ninkaagii ood ka tagtay ood u soo noqotay isagoo naag ku jiifa, maxaad samayn lahayd? Kumuu jiifin, istakfirullah, iyadana way taagnay sariirta saasi, isaguna uu soo kadinku albaabkuu fahmay.
May dhacdo kasta way dhacdaa qalbi, na soo celi, na soo celi, na soo celiyo, dhacdo kasta way dhacdaa. Na soo celi.
Alla
Waxa waxba
dadka hoos
Digta intaas yar u daa, intaas ceeb maahe.
Gabadh kaloo TikToka joogta qisadeedii bay koobgaraysay bay yidhaaheen.
War.
Ilaahay waa tuyi cadaaba inaanan weligay dhegeysan qof waxaa ka sheekanay naag Soomaaliya ku dhacday aanan islahayn ba wallaahi. Arrintaasi naag Soomaali bay ku dhacday wallahi aanan islahayn.
Ay dhib male, nambarkaaga
Ta adiga maxaa kuu tala ah now?
Adigu hadda ninkaasi afaariis inta qalbadaada ka tirtirtid, maxaad rabtaa inaad samaysid?
Hadalkaasaa saxa. Aniga haddaba waxaan rabaa in aan korodkii soo qaado. Hooyaday macaan way ii timi, ilmahaas ila ah koriso. Aniguna dee walaal waxbaan barta, waan shaqaystaaye. Aan dee walaal shaqaysto oon shaqadeydii hawshaydii aan ka dhacay noloshan iminka aan ku jira nolol maahe, aan shaqadeydii galo, aan kor isku soo qaado. Ma fahamtay?
Balse wadankaad joogtaan eega.
Kuwine aadhu utbildad någonting ma haysataa?
Haa, ninkana waan dhilgaraynaya.
Naa waxbarasho ma ka baxda? Wax ma utbildin garaysay?
Waa imidgelay, laakiin waa
Safiya, luuqadaada kula hadal bal.
Laakiin waa nin xun ninka i qaba, Safiya, wuu ila meeraystaa.
Naa ninka naga daa, ninka naga daa.
Oo maxaa u daynaya ninkaas i khiyaameeyey walaalo? Maxaa u daynaya? Wuu khiyaameeyey.
Listen.
Nin uu khiyaameeyey maxaa u daynaysaa walaalo?
Du behöver inte tänka han. Tänk själv. Wallahi naagahan midda ka maqan waxay tahay.
Walba soo galeen.
Ani waxaan nacebahay naag nin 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 dhiigga igu kara. Naa nin ha ka fikirin.
Iga daa, waad arkaysa inaan ku jire wicitaanka iga daa, inaan wad arkaysa Dhegeysanayo qolada.
Listen. Nicimoy, Nicma, dhegeyso. Ninkan isagoo kuu jeedo saddex u dhashay ayuu naag gurigaaga ku waxwaxeeyey.
Maya, haddana walaala macaane Safiya.
No more inaad yacni just 7 biloodna uu kaa maqanya. Doqon baaba tahay inaad maanta sii xasuusatid. Wallahi I think.
Ha ha ha. May maqlay?
Anigoo jeclaaday, anigoo jeclaaday.
Safiya.
Jacayl baa la wasaa, maad nibcanaatid wuxuu kugu sameeyaa maad aragtaa.
Haya, horta i dhegeyso, anigoo jeclaaday anigu ninka qoraalkiisa.
Markii hore inanta iyada may jeclayn, laakiin bay ka jeclaatay.
Naa maxaa laga jeclaanayaa? Baastar gurigayga naa keenay.
Safiya.
Wuu jacaylku xaguu haystay?
Safiya, i dhegeyso. Ninkan walaalo in badan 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 baan u samray.
Haade dadka isku xanuunka iyagaa iskabe. Inan baan kuu garanaya qisadan ku dhacda, nambarkeeda markuu siyaa isku dhabistaane.
Haye, dhegeysay, soo dir luuqada falo waanad yahay.
Okay, hadda waan kuu sheegaya nambarkeeda walaa, waxaa inta iska daysid oo inaad caadi iska dhigtid.
Waan yaa kusoo follow Waan kusoo follow gareey.
Isoo follow gareey, haddana iyadaa isku xidhaya weliya bileeyaa isku.
Walaal, hadalka muxuu kuu dhibayaa?
Inantaa iga badan.
Haye, bal dhegeyso walaalo, maalmo waa la wasabeen leeyahay ninba caadi angaa.
Maya, na waxaa hordhay soo ila xishoonaysa, maxaad ku hadlaysaa?
Yaaba ha iga da haddaba walaal, dee waan hadlay, afka iyo aan furtay, maxaa khaldan?
Maxaad doonaysaa inaad ka hadasho qalbi?
Waan soo follow gareeyay gabadhan, intaasaa raba inaan ka hadlo horta. Waan soo follow gareeyay hadday run ka
Waa gabadhii soo follow garee, lambarkaagana u dir.
Haa, hadday run sheegayso waan soo follow gareeyay inaan foosta ahay inaan mida kale. Qabiilka maxaad u keentay, Nimcoy, meesha walaal?
Nicima qabiilka keentay.
Maya, Nimcoy, maadna qabiilka keenay mise waxaa keentay gabadhii kale farjaqa ugu qornayd aad farjaqa lahaydeen qabiilka dee?
Soo digilaa iminkan anaa sheegtay.
Alalala.
Ma sheegan, waa la weydiiyey, waa la igu qasbay qabiilka.
Farjaqo waxaa ku weydiiyey bahashii kuweyn.
Haa, qabiilka waa la weydiiyey.